Gantaal aan weli la ogeyn cidda riday ayaa ku maqan dhanka oogada dayaxa, iyadoo la filayo inuu ku burburo halkaas toddobaadada soo socda. Waa gantaal ay khubaradu ku war heleen horraanta bishii January ee sanadkan, daraasad badanna ay ku sameynayeen tan iyo markaas. Shirkadda SpaceX ayaa iyadu sheegtay inaanay ganin gantaalkaas, waxbana kala socon, balse ay daraaseynayaan hadda. Khubarada hawada sare ayaa rumaysan in gantaalkani uu yahay hadhaaga dayax gacmeed uu Shiinuhu u diray hawada sare sanadkii 2014, kaasoo imika burbur ka mid ahi uu ku wajahan yahay dhanka dayaxa. Waxaa la filayaa in horraanta bisha dambe ee Maaraj uu ku dhaco dayaxa, kadib qiimeyn ay sameeyeen khubarada hawada sare. Dowladda Shiinaha ayaan iyadu weli ka hadal gantaalkan la sheegay inuu ahaa hadhaaga dayax gacmeedka ay gantay bishii Oktoobar ee sanadkii 2014. Saynis yahanada ayaa sheegaya inaanu saameyn badan keeni doonin burburka qalabkan ee oogada dayaxa kadib marka uu caga dhigto dayaxa horraanta bisha Maaraj. Hay-adda NASA ee hawada sare u qaabilsan Maraykanku waxay qabtaa iyadu in gantaalkani uu yahay fursad wanaagsan oo soo martay, waxayna darsi doonaa khubaradu dhaawaca uu gaadhsiiyo oogada sare ee dayaxa. NASA waxay ku warantay inay cilmi baadhis cusub ku samayn doonaan arrintan, keenina doonto fursad kale oo mustaqbalka ka caawin doonta howlgallada hawada sare. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.